Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan idin wadaa inaan sawirkan hoose idinka weydiiyo su-aalo, welibana afar su-aalood. Afartaas su-aalood haddaad garatidna, waxaad ku guuleysan doontaa $50 oo xaqal ciida. Haddaba su-aasha koowaad waxay ku dhahaysaa sida tan: xadhiggan ay ku xidhan yihiin waxaruhu maxaa loo yaqaanaa? Su-aasha labaad waxay ku dhahaysaa: xadhig kasta oo lagu xidho hal neef maxaa loo yaqaanaa? Su-aasha saddexaad waxay ku dhahaysaa: marka ay waxartu qoorta kala baxdo xadhigga ku xidhan, maxaa loo yaqaanaa? Su-aasha afraadna waxay ku dhahaysaa: haddii waxartu mar kasta qoorta kala baxdo xadhigga, maxaa lagu xaliyaa? Afartaas su-aalood haddaad saxdid, waxaad ku guulaysan doontaa $50 oo xaqal ciid ah. Laakiin haddii aanad follow noo ahayn, fadlan follow na soo dheh, sidoo kale muuqaalka noo sii share garee.